Labadan reeree waashay waan la kaftamaya. Dee dalku saddex reer baa waalaya iminka. Annaguna qoladii aan la socon, qoladaan isku tiriya hadda iminkay ka daba waalanaysaa. Qoladii annaga natural bayba ka tahay baa lahaa waalida. Qoladii kale oo ka daba waalata oo tii meel walba inoo fuushay. Haddaa ka daba waalataan, saddex reeroo waalan bay noqon lahaa. Waddanka ma waali baynu ku rognaa. Qoladaa waalanee Burco qaylinaysa ka dubi maayo. Wuxuu ka dubayaa qoladaa Ilaahay barakeeye, dekedaha caalamku soo eeganayana leh. Waa layna maagay, waa layna caayey, Muusaan midh loola hadhin. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ka hadlayaa wadaadada, waxaan ka hadlayaa arrinka Sool, arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaan kala hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku horraysiinayaa xisbiga talada hayo Waddani. Xisbiga talada hayo Waddani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi, horta madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka dhig, waa madaxweynaheennii. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkan saa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jabi timaadde, madaxweynihii keentay. Haddaba anugu labaan u kala qaadaya say doonaan hawarka. Madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku muujadda mayahin. Anaa furaya. Madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "War aniga wixii reeracaaya, aniga wixii reeracaaya ima matelaan." Madaxweyne, markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen aad ka soo jeed waa ka sii dareen. Waxaanu islahayn waxaan oo huwan isu soo raaca, waxaan oo waaliyi waa kursiga. Markay yimaadeen bay ka dareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Bixi la colaha ee nabca eeryanay uga wadna waa cadowgaaga, waayo Somaliland bay cadow ahaay, cadow bay Somaliland u ahaay. Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnimo jirin xaggayga. Waad madaxweynahayga tay ulaamrigayga. Halkii aan Muuse Bixi ka difaacayena aadii taagantii oo qarannimada kula ilaalinaya. Waana kuu sheeg madaxweynahayga qarankaata. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda way nimankaad ogey ee sidii loogu shirbaynayey, ee sidii loogu hadlayey. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka iyo wax wada lahaanshii meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayn. Marka kuwaasiba yimaadeen, inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeen tooba. Somaliland waanu khaldan oo waydi jecel laha kaa waalan baaba yidhi Germany waa lahaaye. Labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jecel, waanu khaldan may odhanba, ama ha laga yeelay daabaa laga daayey. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarro kula soo dhigtay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo, ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waan dhaxnaaba, waan isa walba Xasan Sheekh qalaabanaya, waanu yaabnay. Waa dembi, madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, bari maadarhayaa cidudu ku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tiidin, dadkii waa laa buuraa fuulayana ma tiidin, waxaad tihiin xukuumaddii.
War dadka xagxagashada ka daayey oo cayda ka daayey oo waddankan isu furmay, adeer idinkaa isu dalooliyey, adeer kale xidha ama hadhow ba idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu si xidhaana waanu yaabno islama Muuse ku ahaayeen muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya markuu xaggaa tago. Qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya. Annagu qarannimada ka shaqaynaynaa dalkii, sidan si maaha. Madax taageerayaasha hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonaya, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday, xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlaya. Waxaan leeyahay Somaliland baa haydeen, qarannimaa haydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmaya idin leeyahay, ama khalad warkama nacayb warka oo maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni in loo wada jeesto iyo inaan ka ficil qaadan wixii shalay nagu dhacay. Teello laynooma dhigan, teello laynooma dhigan. Waa layna maagay, waa layna caayey, Muusaan midh loola hadhin. Laakiin innagu teero iyo bakeyle midna maynaan lahayn, yeelana mayno. Waxaan idin leeyahay qaranka innagaa leh, cadowgeennuna halkan uu joogaa. Hadduu inaga dubay, inagu inaga dubaya. Weliba qoladaa waalanee Burco qaylinaysa ka dubi maayo, wuxuu ka dubayaa qoladaa Ilaahay barakeeye, dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gebilayna lehe, ummadduba eeganayso. Inagu inaga dubayena oo ilaaliya waddanka. Nimankani marra waa kuwii nimankii aynu isla garanaynay, labada reeree waashay. Waan la kaftamayaa dee, dalku saddex reer baa waalaya iminka. Annaguna qoladii aan la socdan, qoladaan isku tiriyaa hadda iminkay ka daba waalanaysaa. Qoladii annaga natural bayba ka tahay baa lahaa waalida, qoladii kale oo ka daba waalata oo tii meel walba inoo fuushay. Haddaa ka daba waalataan saddex reeroo waalan bay noqon lahaa. Waddanka ma waali baynu ku rognaa? Inagu aynu miyir u noqono oo cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno. Idinka saasaan idin leeyahay. Madaxweyne Cusub waxaan leeyahay, qaar baaba malaa arki doona in maslaxaddeeda si kale. Run baan waxaan ka aaminsana sheegayaan. Madaxweyne, qof wanaagsan oo daacada oo ummad dhan la socotay ka miyir qabaan ku arkaanu keligii, laakiin dad waalan hareera hayaan hayaay, waa la cunayay, ka ridaay, kan ka qaaday, kan eryaday. Madaxweyne, waxaasoo dhibaa ku haysta. Ilaahay horta kaa soo furtoo dalka Ilaahay ha kugu asturan. Habeen iyo maalin buu ku ducaya. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aad ku baaqday inaad dadka ku dhaqdo. Ilaahayna wuu kugu asturayaayoo gacantaada iyo calownaagaaga Ilaahay nagu badbaadinayaa. Cidna inaad adigu ku xumayn oo cid qabyaaladaynaya anaa ku dhaaranayo, cidda u jeeda. Laakiin madaxweyne, wax badan baa socda inaad ogeyn, wax badan baa socda oo qayb iyo xukun ku jirto, niman wada mashruuc doonaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay ha kula qabtay, ka qaba dalka. Dadkuna sinaan iyo cadaalad inoogu dhaq. Waana kugu garab jiraa, waana anagu mar qura cadowga kuu soo raaci mayno, qarannimadaanu kula ilaalinaynaa. Maanta laga bilaabo oo kula shaqaynaynaa. Horena waan igu kugu sheegayn qarannimada kala shaqaynayno. Markaan saa leeyahay maaha ehnayn. Anigu xisbi baan ahaa, xisbi baan ka baxa. Anigu marka hore Kulmiye kuma jiro, Wadanina ma ahayn, cidna ma ahayn. Anigu waxaan ahaa nin haabuura oo koox haysta, laakiin taageeraan ahaa. Anigu Muuse baan taageersanaa, Muuse Bixi madaxweynegii waa dhacay. Aniga inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyana waxay faraysa shaqadayda iyo muwaadinimadayda. Anigu qarannibaa laygu imanayaa. Madaxweyne, ta la isku hayay dhexdeedna wax ka xun baa socda. Dalkeenni waa la soo weeraray. Soomaalidii aan shalayta ka qaylinayay laygu haystay ee moodaysa inay Muuse Bixi cadowga u ahaayeen, Somaliland oo dhan bay cadow u ahaayeen. Waa taa iminka waa kuwaa ku haysta aynu Xasan Sheekh khayrta ka joogno. Goormaan sheegan lahay ma lihin cadow Xamar ka daran oo laygu haystay.
Gudaha laygaga haystay. Maanta ma ogaatin in cadow kale aynaan lahayn? Soo xadiis maaha maanta. Haddaba cadowgii Muuse haysta baa ku haystaa. Meel in looga soo wada jeesto baa lagaga guulaysan karaa. Diyaar baanu ku nahay. Xulashada sanadka horena waa sanadkii hore, dib u eegis bay rabtaa, madaxweyne. Cid allaale cid waxa la ceello maqla, cidina ma qodno. In ganacsadayaalaad soo xudaas iyo inaad u abaal celinaysa. Waxaad u baahan tahay dadkii caqliga lahaa, dadkii dadka isku wadayey, dadkii dadka kuu keenayey. Haba waalata sanadkaa hore, madaxweyne, kuwana wax ka bedel aad dooratay, inaga bedel. Madaxweynahayga hore Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, anigu run baan sheegaya, halkii baad ii taagantay. Madaxweynahayga hore, waxaad tahay geesi, waxaad tahay libaax. Anaa qiraya ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dabadba laga haystay ee taa ciro haysta 10 laab mid ka daray haysato ay haysatay baa tahay. Maanta halkaaga iyo meel ka xun baynu maraynaa. Dalka adaa badbaadiyey. Haddaad fidmo u jeeddo adigoo kursiga haystaad kaba dhaadhacdeen oo adiga halkaa ka maray. Wallaahi inaanay aaminsanayn baan qaar baanu ka dhaadhicin weynay. Madaxweynihii wuu aqbalay doorashadii. Ma Muuse aqbalay bay kaga wada dhigtay oo adiga halkaa uga baxay. Haddana beertaadii baad ku ammaan laadoo naga markhaati kuu furayn oo intaa lagu hadal hayaa lagu maagaya. Madaxweyne, waxaad tahay 80 jir. Anigu Mandeelaha Somaliland baan ku aqaanaa, ama ha laygu caayo ama laygu maago. Intaa hadhay in la ficil tamaamo wanaagsana. Madaxweyne, ninkaa la shaqe, sidii lagaa yeelay ha yeeli. Wallaahi weyga niyad aakhiradaadaay u wacanta. Intaad jirta in leegu noolaan maysa. Cimrigaaga khayr darro ha ku sagotiin. Ilaahay dembigaaga hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaaduu doonayaa. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socda. Waxaad ka badbaadinaysaa waxa laalay wixii tuukaa tegey iyo wixii weliin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la jooga. Kuwii baa u baahan cid ka badbaadisa. Kuwii ku caayayey baa cid ka badbaadisa, xitaa wax kala daayey u baahan. Madaxweyne, ninkaa ha khiyaanayn, daacad kula shaqee, taadii ha eegin. Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya markaad samirto. Muuse Biixi Cabdi, saasaan faraya. Aniga sharaf baad iga mudan tahay. Shalay baan kuu heesayey, iminkaan ku wataa. Aniga Mandeelaadii tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta meel laga ficiltamo ma joogo dalku. Madaxweyne, ninkaas shaquu u baahan yahay, la shaqee. Waxaan la hadlayaa oo kale culimada, nimankan culimada ee ganacsatada baan la hadlaya. Sheekhii lahaa nacaayey ee yidhi dad nolosha ka dhacay ee baabaay Shabcaan. Horta Shabcaanow, waa runtaa, Ilaahay ay dambi dhaafo. Xaal dembi baan galay, inan baan muxrim aan ahayn baan madaxa ka dhukada. Hadday daacad kaa tahay waad mahadsantahay sheekh, Ilaahay kaa jasaaysiyo. Aniguna Ilaahay baan weydiistay dadka cafiya, laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa: dhukashadeeda sidaad u arkaysay, waxaad walaalkaagii wasiirka ahaa dunida xaday u arki weyday. Weligaa ma ka hadashay oo ma tiri waxbaa la xada oo mushaharkiisaa foqeya u jaray? Midda kale, soodigii shalay Al-Shabaab tahay adigu ee lagu geriya lagu xidhay, adigu cid la baabi'iyo iyo ciilqabkaaga aad lahayd in guri lagu gubay hedo lagu xidho, saasaa kaa sala. Anigu adiga waxba kugu sii dheeramaayo, waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay wixii aad nagu sheegtay inaanaan ahayn Ilaahay baanu maragashan. Ilaahu waxa uu nagu sheegay ee nolosha ka dhacay ee sakhraamiintaa ee aan nolosha macna ku lahayn, Ilaahu ma nihin, waad noogti. Haddaad keligaa jannadii isgeysay adigu oo aad isu qaadatay inaad laguu soo waxyoodo, adigu keligaa janno ku jirto oo keligaa cibaadaysato, annaga Ilaahayagaa noog waxaanu nahay. Ciddan noo markhaati fura odhan mayno, nagamana cibaado badnid. Waxaan ku leeyahay fanaaniintu ama waalo ama miyir qab ama sheekh sheego ama ha sheegan, qodob distoora ayay ku haysaa. Waa distoori, waa distooriyan fanaaniinta shaqadooda.
Adiga halkaasaan kaaga tegey. Cabdiraxmaan Dheere waxaan ku wuri, saaxiibkay, inagu Kulmiyan isku ahayn, sheekhii baad ahayd Kulmiyaanna, anna abwaankii Kulmiyaan ahaa ee Muuse Bixi. Adiga Cali Mareexaan la shaqaynayaadba, maxaa Muniir kuu keenay ood weydiinaysa? Ma dowladdii ba isbedelay? Waa laba nin oo inaadada dadkii hore la shaqaynaysa, adna aad nagu dhex aragta. Midda kale, markaan Muuse heesaa u samayn, maxay heesu dambi noqon waaye? Soo nagii ma lihin cadow Xamar ka daranayo aad igu taageersanayn. Midda kale, aduma ixtisaantaad gashay qoladan kalaad ahaydee salafigee, salafiyiintu waa qolada nabadda ka shaqaysa ee madaxweyne kasta taageersan ee inaan qolada intaas anigabaa salafiyadii anu intaasaan ku wada soconnay, soo igan baydhay ma siyaasaddaa ku duday. Oo Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa inoo gar qaadaya. Anigu waddanka baloodhna kalama tegin, baloogna maan qaadan. Baloogguu dabiiciddii dalka ka qaatana waa la garanaya ee kala baxda. Nin waliba diintu ha qabato. Maalinta qiyaamahana sheekh iyo shariif ba Ilaahay qof walba hor istaagayo oo ninna laga dhaafay oo nin walba wax la weydiinayo. Ogaada ragga jannada isgeeyo. Fankuna waa distoori dalka u baahan. Madaxweynaha markuu baxayo loo heestaa, markuu soo degayana lagu soo dhaweeyaa. Qaranka u baahanoo anagu dastuurka baanu gelin, wacyigelintaynu ka wada shaqaynaa. Haddii diintu daacadii ka tahay, weligeedin maana khamri idinkoo ka hadlaya, maxaa heesaa idin daba dhigay? Dadkaynu isku haysanaa Soomaa shacabka dhegahooda. Heesaha Qur-aanka ba laguma sheegino, waa la isku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay iyo walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baynu ka joognaa, uraasan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynayna. Miyaa nagala shaqayseen? Fanaaniintana gaalada ku sheegaysaan, maalin walba suuqa musuqmaasuqa kaga sheegaysaan. Warkaale waaniya de salaada u fara, heestiisa halkaa dhiga. Fanaanka waxaa tahan kaale Ilaahay tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nimaydaan salaad kala hadlin baa leedahay, shaqadaadi ka tag. Annagu waanu kala hadalla, waxaan ku nahay Ilaahay codkaa idin siiyey, fanaanka idinka dhigay, sharaftaa idin yeelay, kaalay u tukada. Ilaahay baanayna xisaabinaya keena saxa. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun, daweyn runa waa nagu jira. Idinkaba 9,000 oo wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. De qaar wanaagsan waanu leenahay, Ilahay ka baqa. Waxaan leenahay shaqo kala qabsanno, shaqo adna wasaaradda diinta iyo qaaftaa ku xukunta ee khudbadahaaga midee, anigana waxay xukunta warfaafinta. Maxay kaa keenay? Kala dastuur baynu nahay, kala wasaaradda. Sheekh Sokeeye oo fanka neceboo saaxiib aanu ahayno, qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeynoo CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa, ha rogmado afkaagan ka iyo khudbadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysa? Iyo adigu wanaaggii khayr midda ha ka hadla, ka bax. Fanaan in lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay, haddaanu ku nahay Cira mujrina ka war, miyaan jawaabtaadi ahayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata intuu khudbadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaayaga baan laasanay kuwii naasta. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay, jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal reerkii, umay ducayn, umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin Kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tegi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye, waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meyd kale wuu nool yahay, inagu muu naga dhinto. Baraf baa la geliyey. Qof Ilaahay hortegey oo damqanaya, ma wax ka xun baa jirta taa? Intuu hees ka hadlayo yakiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhoweynayaa. Wixii dilay haddii dowladda awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islaa dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddaanay hoos u odhan. Intaa waa garan weydayaa. Meydkaa Ilaahay dartiisa waasa, annagaa idin haddii culimadiidii odhan weyday. Taana culimadii Baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqnoqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, sheekh tiktokara oo kamarada isdaba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa haddaanu inan madaxa ka dhunkannay? Agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof wax kuma caddayn dembi galay, si kama lagula hadli jiro. Ummaddii Ilahay baad nagu soo jeedisay, maan Ilahay ku weydiinay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirtay? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse markaad u tegayso si qabow la hadal. Hadda waa kii ilahnimada sheegtay, ma ilaahnimaanu sheegnay, waanu heesnay. Maxaad nagu caayi? Miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaayoo fanaaniin baanu nahay. Miyaad weli car ninka igu odhanaya sheekh igu odhanaya guriga fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa, macaa ka khayriyadda ka hadlow heedhe, maad ii timi weli? Ma noo timaadeen? Mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan ula hadalay. Annagu addoommo Ilaahay baanu noo shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaye. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jira sunnaa nebiga. Anna waa heesaadna waad ganacsataa, nebigu ganacsado ma ahayn. Wal nimankan halkaasaan ku dhaafaya. Muniira waxaan leeyahay ka xaal qaado heshiiska. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay dadka in la heshiisiiyo. Waa qodob diinta ku weyn in masaalaxada laga shaqeeyo. Haddaad istiri heshiisii dadka, waad ku mahadsantay, annagaa ku leh. Ilahay inaa kaa ajar siiyo. Adaa isu kaayo geeyey inantaa khaladka loo annagana looga tiriyey, Facebook dhanka kale isu bedelay, daaha dhulbaahante nacayb wadaa. Wax wanaagsan baad ka shaqaysay, annaguna waxaan u jeedna baan u sheegay. Ilaahay kaa ajar siiyo, annagaa ku leh. Qoladii aan la socday xaggana Kulmiyo aan arkayo isa soo ag dhigay sawir beenoo photoshopa arteebay ahayd. Ina fanaanada iyo inan kale Muniirow labadana heshiisi daahay adiga arabtii ardaydi kama mudniya keydii la socdaanaya inaad laba fanaanaya aniga sakay soo ag dhigtaan waxay ugu abaalgudinaya idinkuna oo weliba photoshopa. Anigu le nin weyn baan hoo heshiis lala geli karo, cid lala heshiisiin karee. Ma iminkaan idila fool xumaadeena? Dee naga daaya idinkuna oo bahasha sidii qoladan ha noqonine. Idinkaan waa meyrid ku tumayn, haddana wada waalin la horogmanaynaa, waddanka haynagu rogina. Aniguna waxaan leeyahay iminka laga bilaabo dowladda waa la shaqaynaya. Taa macnaheedu maaha dowladda gulwadaan u ah. Maalin kasta waa ka hadlaya dulmiga xagga ka dhaca, qoladaan la socday waxa lagu sameeya dulmiga ka dhaca. Maalin walba waan ka hadlaya, waan la hadlaya, waan sheegaya. Laakiin qoladaasaa markaan qaranka ammaanayo u taqaana inaan Muuse ammaanaye, idinkuna ha waalanin oo ha moodinaya in maanta la iibsaday. Iminkaa odhanaysa qaar odhan doona waa la iibsaday. War walaan loo iibsan, welina sidii bay isaga ka eegaysaa dowladdu. Laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsamo. Qarannimaa laygu ogyahay, madaxweynaha anigu waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, isagana Ilaahay oo ku asturo dalka iyo nabadda inoo dana. Horena madaxweyne waan kugu sheegay, iminkana waan ku leeyahay Laascaanood anigu horaan ku uri Ilaahay isu daayiye Laascaanood. Markaad isu dayso yadaa kala dhammaan la ila dulmi bay gashay oo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lanahay bay lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay qoryo soo siisteen kaa taageersanaydeen oo hub ugu iibiyey. Dulmigeennaa qabanayee Laascaanood dagaal lagu qaadaa waa xaaraan, diiniyanna waa u xaaraan, innaguna waa ku jabaynaa. Waxay sababtu Laascaanood inagu melihin, Dhulbahantaa leh. Shalayto markii Siyaad Barreyna weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeena iyo degaankeena buu ku jabay. Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyne yaan bad lagu gelina, dagaal ha ku qaadin. Innaguna dad Dhulbahanta kala dhammaan waayeen haynaga dhigin. Ninkaynu saynaa waa ninkaa Xasan Sheekh.
Ninkaa Somaliland cadowgeeda ah horena aanu u sheegnaa, dhegaysan weydeen, iminkana dagaalka ku soo qaaday baa ku jabaya. Ictiraaf ku heli mayno. Yaan waxaa lagaaga sheekayn madaxweyne. Waa munaafiqiin dadkani. Kuwii shalay ku lahaa annaga nagu lahaa dagaalka maxaa ugu qaadeen baa adigana shalay kuu soo qorayay dagaalka lagu qaado Laascaanood. Midh ha ku qaadin. Waxaan maqlayay qaar lahaa madaxweynuhu haddii Berbere lasoo qabsadana, qaar annaga Kulmiyaha Berbere haddii lasoo qabsadana madaxweyne weligaaba nabaddaa wad, nabadda guul baa ku jirta. Ina Muraadow saaxiib, ninkii hadalka caddaayow, Ilaahay ka baq. Nabadduu wadayaa, nabadduu ka hadlayaa, mar kasta nabadduu sheegayaa. Madaxweyne, nabaduun adigu ka hadal. Ilaahay baa ku guulaynaya, ku garab gelayo, calooshaada ayaa Ilaahay kugu badbaadinaya. Dagaal ha ku qaadin, ictiraafna ku heli mayno. Wax allaale wax ictiraafo hadday nala joogto iyo hadday naga tagto aynu ku helaynaa ma jirto. Ictiraaf lagu helayaa, ictiraafka Ilaahay baa inoo haya. Waynu ictiraafanahay, waynagaa degan dalkeennu. Wax qaba in wax loo qabto oo wax qabad buu u baahan yahay, uma baahnin madaxweyne dagaalka. Anigu waxaan kuleeyahay ka joogo, wallaahi haddii kale mar kale ka sheekayn doonta.